Tiimkiisi waxay noqdeen kuwo u shaqo taga inay Puntland baabi'iyaan oo saaxadaba ka saaraan. Inay Puntland dadkii wada deganaa markii hore heshiis ku ahaa ay, maxaa ku dhahday, ku dadaalaan inay kala furfuraan. Inay cadowgii koowaad ee Puntland noqdaan. Puntland markii halkaa maraysay waxay u aragtay cadowga Xasan Sheikh iyo siyaasadda ka dhexaysa isaga inay kaga xun tahay tan maanta ee, maxaa ku dhahday, dhinacooda taale uu Fadhiyo hogaaminayo. Somaliland oo halkaas deganayd oo, maxaa ku dhahday, deegaanka ka talinaysay oo xuduudda Somaliland inay, maxaa ku dhahday, yoocada tahay aaminsanayd oo shacabka iyo dhulka dadka dhulka degani ay reer Somaliland ahaayeen, iyada laftarkeedu maanta waxay u aragtaa inay deegaankaas nabadgelyo darro weyni kaga soo socoto. Markaan leeyahay nabadgelyo darro weyn baa kaga soo socota, muddooyinkii ay Somaliland halkaa kasoo maqnayd ee ay dadka deegaankaasi iyagu dhulkooda u tashanayeen inay joogeen shacabka reer Somaliland halkaa degani, waxaa soo baxday waxyaabo badan oo bulshada reer Somaliland amni daradeeda dhaawac weyn ku ah, hadday noqoto dhanka argagixisadoo kale. Waxaynu ognahay in magaalada Buuhoodle rag, maxaa ku dhahdaayey, ay Puntland qabato ay wareysanaysay ay ka sheekeynayeen argagixisada kuwooda ugu waaweyn halkaa ka shaqeystaan. Waxaynu ognahay wasiirka cadaaladda ee, maxaa ku dhahdaayey, SSC isagoo hadlaya oo leh Laascaanood waanu wada joognaa qolyaha afka duuban. Waxaynu aragnay iyadoo askartan, maxaa ku dhahdaayey, SSC qaar ka mida ay leeyihiin Buuhoodle argagixisaa joogtay, dadkaa la badbaadiyo. Waxaasoo dhan marka ay Somaliland aragtay, waxay u aragtay deegaankaasi inuu amni darro weyn kasoo socoto, shacabka dhulkaa deganna ay u baahan yihiin badbaado oo koox ay u afduuban yihiin dadkaas. Sidaasi lamida Puntlandna aragtida aragti lamida bay aaminsanayd. Marka Puntland iyo Somaliland maadaama ay u arkaan dadka deegaanka ku nool ee shacabka ah inay afduuban yihiin oo qolo gaara oo afduuban yihiin, waxaa waajib ku ah in iyaga laftirkooda shacabkooda iyo dadkooda ay amnigooda ilaaliyaan, dadka shacabka halkaa deganna sidii loo badbaadin lahaa ay ka wada tashadaan oo maxaa ku dhahdaa, ka wada shaqeeyaan. Sidoo kale Puntland iyo Somaliland shacabada degani waxay ahayd shacab ganacsi ka dhexeeyo, tijaarada ka dhexeyso, wax isdhaafsada, labada shacab iyo labada sistamna dan u ah dhaqaale ahaan iyo dad ahaanba. Sidaas darteed beryihii ay xaaladaasi taagnayd waxyaabo badan baa istaagay. Marka Puntland iyo Somaliland waxay dan u arkeen inay maciishadii iyo tijaaradii dadkooda iyo dhulkooda iyo deegaanadooda ka shaqeynaysana ay sidii u shaqeyso, maadaama ay danta koowaad ay tahay inay dhaqaalaha sistamada kor ay u qaadaan. Waxyaabo badan oo noocaasa bay Somaliland iyo Puntland horta heshiiskooda iyo wadahadalkooda iyo gacansaarkooda ay khuseeyaan. Waxay kaloo ka midaysan yihiin siyaasadda Filowa Dhiigle taale ragaadka ah ee Xasan Sheekh isku sawiray ee, maxaa ku dhahday, ummadda halkaa joogta uu jahwareerinayo ee intuu halkaa Muqdisho soo fadhiista odhanayo waxaan, maxaa ku dhahday, argagixiso kula dagaalamaya Calmistaad, iyadoo aynu ognahay inuuba isaga laftarkiisu, maxaa ku dhahdayey, dee uuba jeclaaba inay dee nimanka reer Puntland halkaa ka dagaalamaya argagixisada caalamiga kula dagaalamaya ay halkaa kusoo jabaan. Haddana maanta libintii inuu sheegto, dee horta siyaasadda Filow Dhiile taala waa taa. Sidoo kale Somalilandna anti siyaasadeed bay u aragtaa, muddona ay dee siyaasadda Hargeysa taala iyo Muqdisho taala anti bay isku yihiin. Markaa Soomaalida waxay ku maamaadaa cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Aragtidaasina Somaliland iyo Puntland way midaysaa. Almuhiim, hadalkayga waxaan kusoo koobaya malaa hadalkooda ku dheereeyey. Maxaa ku dhahdaye, qoladan reer SSC iyagu ma yihiin maamul goboleed, mana, maxaa ku dhahdaa, noqon karaan? Waa maya, ma noqon karaan, mana aha maamul goboleed. Sababta aanay u noqon karin waxa weeyaan dowladda federaalka 4.5 baa lagu fadhiyaa oo laba maamul goboleed waaweyn baa Daarood ku leeyihiin, waa Jubbaland iyo Puntland. Qolada Hawiyena waxay ku leeyihiin laba maamul goboleed iyo maamul goboleedka saddexaad ee nimanka Raxanweynta. Ma doonayaan Hawiye maamul goboleed saddexaad oo kale oo Daarood leeyahay. Ma ictiraafi karaa Xasan Sheekh? Waa maya, ma ictiraafi karo oo taasaa hortaala. Xasan Sheekh daba dantuu ka leeyahay maxay tahay? Xasan Sheekh dantuu ka leeyahay waxa weeyaan inuu ku gees garaaco Jubbaland iyo Puntland. Hadday maanta Jubbaland iyo Puntland ay Xasan Sheekh la heshiiyaan, Firdhiya automatically daaqaduu ka baxaya. Markaa shacabka deegaanka ku nool ee Sool Bari ku nool waxaa u muuqdaan dad nafahooda lagu khamaaray, deegaanadii hareeraha ka xigayna cadaawad loo dhexgeliyey oo shacabadii kale ee hareeraha ka xigay loo cadaawadeeyey. Marka waxaanu leenahay war Puntland iyo Somaliland nin waana tolkiisa u miir qabee ha ka shaqeeyaan shacabka halkaa lagu afduubayo sidii, maxaan ku dhahday, loo furdaamin lahaa. Walmada reer aad islam haddaan hadalkeedu ku dheereeyna khayr weyn isku ogni.
Waa mahadsantahay Dablow. Salaad baa igu soo foolleeyahay, 3 daqiiqa ma qaata ilmaada reer idinkoo mahadsan. Waa ku soconaya waa la amsa umulaya.
Khaalidow, Soo dhawow. May waxaa ka soo dhawow.
Waxaan dareensanahay Xagar inuu iga horreeya, laakiin salaad maqrib baa igu taagan, haa.
Haye.
In yar baan rabaa, fartiin yar inaan diro horta. Mar kalena waa ka sheekeyn doonaa siyaasadaha waaweyn, raggaasaa taataabtay, laakiin aniga waxaan rabaa fariin yar oo example inaan diro.
Haye, soo dhawow, soo dhawow.
Waxaa la yidhi damiin far waaweyn baa wax loogu dhigaa. Nimayow, ninka la yidhahdo Barkhad Batuun, Barkhad Batuun, raalli ahaada, waa taqaanaan. Waa wuxuu ka soo jeedaa dadka la yidhaahdo Soomaalidu ay dhahaan waa laga sudbursadaa. Waxaynu ognahay waa xildhibaan Somaliland. Waxaynu ognahay codka ugu badan Somaliland inuu ka helay. Waxaynu ognahay kalsoonida uu isku qabo iyo xaqiisa uu ku dagaalamayo iyo lahaanshaha uu isa siiyey buu halkaa ku gaaray. Fiiri, wuu ku dagaalamay, dhiig buu ka keenay. Kaar victim miyuu isticmaalay? Wallaahi rag baan daba taagnahay, wallaahi reer Sheekh Isxaaq baa igaga badan miyuu isticmaalay? 15 sano kadib hadduu yidhaahdo waa la idulmiyeyoo waa la iga batay, ma taariikh bay u noqonaysaa? Kaarka victimka miyuu u shaqaynayaa? Waa maya. Xagga kale Puntland waxaa jooga nin dagaalkii hadda caalamska buu aad uga shaqaynaya, horin buu hogaaminayay. Barkhad Batuun buu la qabiil yahay. Haddaad taqaanaan, waa ninkay ku soo caanbaxay "You shall understand", something like that. So u dhah ma kare, laakiin isagu si fadhiyo buu u dhahaa. Ninkaas waa la wada yaqaanaa, waa sargaalka ugu sarreeya weeye Puntland, horimuu hogaamiyaa. Lahaansho iyo karti iyo kalsoonimuu muujiyey. Kaar victim weligiis ma isticmaalin. Dad baa iga sudbursaday, waa la inkiray, dispute baa laygu samey ma dhahaddee. Fiiri ragga marka waxaa rabaa doodoodu tahay ilma adeerayaal, dhiig baa isugu keen jira. Beri inay matashaa laga yaabaa, inaan ku matalaa laga yaabaa. Victim kaarka aad isticmaalaysaan bahdil bay inugu tahay, shacabkana dareenkooda baad ka ganacsateen. Arrintaa meel iska dhiga. Haddaad leedihiin Asxaabulkaaf baan haynoo waan dhimannay oo 2022 baan soo noolaanay, waa wax kale. Laakiin rag laandheero ah, maqaam leh, taariikh leh, maxaa la dhihi jiray, aqoonyahan leh, bini'aadanka la siman. Fiiri hadda Puntland markaad joogtay, ka soo qaad Puntland, ma marti inaad marti ka ahayd kaadha baad isticmaalaysaa? Haddaad marti ka ahaydna adaa iska dhigay. Rag kula siman baa wax la qaybsatay. Kaar victim see baad u isticmaali kartaa? Rag baa madaxa gacanta igaga hayay. Mahmaha baa jirta, nin kale shalw marayo, waxaa la yidhahdaa problemka waxa la dhaho, you will never run away a problem, but you have to solve. Dhib hadduu jiro ha ka cararin, laakiin waa inaad xallisaa. Kama carari kartid, wuu ku raacayaa. Haddaad ka tagtid Garoowe oo Hargeysa la tagtid, Hargeysa kula tegayaa. Muqdisho haddaad la tagtid, wuu kula tegayaa. Ka ahayd baa tahay. Anigu hadda waxaan arkaa problem jira oo aan la iska xallin baa waxaa la rabaa magaalo in lagu xalliyo. Warkiiba qofkii baa tahay, dee wixii baad xambaarsan tahay. Problemkaas marka anaa sharaxaya waxa uu yahay. Problemkaas waxa weeye waxaad aqbali la'dahay oo rabtaa nin kula mida oo walaalkaaya oo ama ha ahaado Somalilander ama Puntlander ha ahaadee, inaad khaladka adigu samaynaysa aad qof dusha u saartid. See u xallina problemka marka? Mas-uuliyaddaada haddaadan aqbalin oo dhibka adigu khaladka aad dadkaaga u geysatay, gobolkaaga u geysatay, aad rabtid qof kale inaad u saartid, sidee baad u xallinaysaa? Muqdisho markaad tagtidna ma waxaad u saari doontaa Xasan Sheekh? Okay. Waa arrimaha la yaab kale oon hoos loo fiirin. Hadda fiiri, mistake-ga ugu weyn, khaladka ugu weyn ood ku dhacaysid wuxuu yahay Soomaali 4.5 waxaa ku qaybsatay. Reer Sheekh Isaaq waa sideed nin oo walaalo ah oo isku xiran. Aniga adigu waxaan isla nahay Habar Jecla jilib ka mid ah. Adigoo saasa baad keligaa intaad tagtid, rag iyaguna meel u xiran tahay oo irir ugu xiran tahay, macal racweyntooda, macal hawiyahooda, baa waxaa rabtaa keligaa intaad tagtid, iyadoo 4.5 wax lagu qaybiyo dastuurka ku taallo, keligaa intaad tagtid inaad wax ka soo qaadatid oo kaar Soomaalinimaa garaacatid. Khaladka adoo galoo kuu wada jeedno, berri markii lagu soo laado ma waxaad dhihi doontaa wallaahi bilaahi Soomaali weyn bay xumaysay? Adaa is xumeeyey. Problemka Garow kaar victimka uga garaacanaysay baad xaggana la aadaysaa, kii Hargeysa uga garaacaysaa la aadaysaa. Actually Barkhad Batuun baa kaa kalsooni fiican. Waa mahadsantihiin, fartiintaasaan diri lahayn adeer. Thank you.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Xagar Boodhow, soo dhawow. War shaashada garaaca, shaashada i garaaca anigana. Suldaan, aad baan kuu salaamay, Xagar Boodhow.
Kuu salaamayaa shalay mare waan ku salaamayaa.
Salaamullah.
Haye.
Dhammaantiin asxaabta waan wada salaamaya, Suldaan Dahable, Beeldaajiye, Jeego, Yuusiye.
Suldanaar, soo dhawaad baan ku salaamayaa.
Nin baa iga baxsaday, ninkii ka fiirso shalo maray waa iska yara kaftabe. Sawirkuumaa saa u yareego, ninka dil baan wada joognaa dee, suldaanka siyaasigii weyna. Laba kelmadood ku tuur baan islahay, kolleyba seexay mar kalaan ka dhigan. Warniyow, siyaasaddu dee meel wanaagsan bay maraysaa. Meeshaa wanaagsanna cidda weyn garanaysa waa la iska garanayaayo. Anigu iminka dadka xanaaqsan waxaan ku dhaha, walaal inoo deji oo dee shaydaanka iska naar. Qolkanna qolka ugu doodaha wacan weeye. Niw dhibaatadii ugu weyni waxay ka dhacday Puntland iyo Somaliland baa maxaabiis dhaafsaday. Anugu qolol baan iska yara dhegeystaa marmaro, hoostaan iska fadhiistaayo, waa lagu naxay. Niw Puntland anigu waa dad Soomaaliyeed, dee waa dad goba majeerteen ha u badnaadee, dee dad badan baa degan, qaaraan Daarood hayn baaba degan oo cid walba leh. Su-aashan isyara weydiinayaa waxay tahay, inaan Soomaaliyeedoo maxbuus ah hadduu gurigiisii tegey, Puntlandna qaar soo deysay, Somalilandna qaar soo deysay, maxaa siyaasad looga daya? 25 kaba dacasa xidhan baa Xamse la raaciyey oo la yidhi afar baa Oromaha shalo marayo. Bal ceebta ragaabtigaa ku dhacday, afar Oromaa oo Boosaaso u tahriibaya Ceelaayo agteeda waddadoo ka qaldantay inta la qabtay ayaa maxaabiistii Somaliland lagu dhex daray. Markay Xamar tegeen unbay hadleen, annagu Oroma in beeqee baanu nay. Haye, oo yaa tihiin? Dee waxaanu nay qoladii qaadka ee halkaa Herar deganay. Markaan halkaa ka gudbo, ninkii odayga ahaayee Firdhiye Xamar buu tegey baa la yidhi. Meeshan Xamarna waa xeeladaa badan, macnaha loo tegeyna waynu iska wada fahansanay. Niyow shalow marayow, dood qurux badan baa loo baahan yahay oo bilaa cadho ah oo bilaa dagaal ah. Qof intu ku yimaada ma ku ictiraafi karaa? Adaan su-aashaa ka weydiinayaa qol kale. Xamsaa noo yimi uuna ictiraafay. Xamse miyaanu ahayn ninkii la yidhi meyd baa baxsaday? Ra'iisul wasaaraha dhana Soomaaliya wuxuu nagu yidhi uu dhintay, uu baxsaday. Reerkan Hawiyaha la yidhahdo dadka way ka xaraabaystaan markay Xamar kugu helaan. Qof nool baa loogu daday, qofkiibaa uu dhintay, uu baxsaday. Xamse maynagu yidhi waa ra'iisul wasaare. Ta ereygaa ma ka qornay? Xamse ma duubaye? Challenge ma laga sameeyey? Markaa ninkii meydku ka baxsaday yuu ictiraafay? Warqadan halkuu ku qoray? Saxiixa miyaad aragteen? Nin anigu waa iska qostaa, waa iska dhegeystaa niman badan reer qaato. Waa waalidana ninkii soo maraa la weydiiyaa. Somaliland ictiraaf caalamiya bay doonaysa qofka, laakiin waxaaba ka kululba ictiraafkii aan anigu doonayaan usoo xiiqsanaa 12 sannadood ka badan baan ictiraafka god walba u galay, ilaa Barcelonaan u tegey, Katalaanka gobolka Isbayn ee raba inuu ka go'o Isbaynta kale. Laakiin maamul goboleed baa ictiraaf intaa leegi kulayl qof ku hayaa. Qolada Sool bariniyow anigu maan fahmin siyaasaddu niyo way ku yara kululaatay, dhibaatooyin badan baa jira. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni khudbadiisii baan erey ka odhanayaa. Wuxuu yidhi, warniyo amayn dee geedka isugu nimaadnaynu kala baxno, ilaan waxbaynu wada dhisanay ama aynu wada joogno. Intaasi macaybaa ah shaluu maray? Anu cay uma arko, waxaan u arkaa dad wax wada dhistay hadday kala baxayaan inay gole iskugu yimaadaan ay kala baxaan. Innageena Somalilandna haddaynu Dhulbahante kala baxayno, waa inaynu geedka isugu nimaadnaa in kala guranaa. Ilaa halkan Faratoon baa i fadhiyo, indha indhaa miiskii lugta u saaranta, maamul baanay baana lagu leeyahy.
Salaamu calaykum. Yes, yes, no, yes,
Inaad bal yaro galse kiyarow yaro galdee muurkaan dhameeyo caawo dhan baan daaqada saaran markama soo bixin. Eeg, dadku markay wuxooda u tashadaan ee deegaankaaga u tashato waa gobonimo. Intaadaad u tashanaysaa, in qof kale leeyahy waxbaba kama dhaadhicin kartid, waayo intaadii baad u tashatay. Firaxlu shay soo dhow. Laakiin maaha marka su'aal lagu weydiiyo inaad xanaaqdo. Markaad ictiraafka doonaysa inaad dee qof baahan gob maaha, waa inaad waxyaabo badan iska dhegaysad. Ni anigu waxaan arkayaa dooda dhan ee ku saabsan ra'iisul wasaaraa yimi iyo eenay ictiraaf baan maamul goboleed baanu helnay iyo bayroorka waxaanu galay dowladda federaalka. Wata Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkaa timuu ku baxeene kule Berberaan Maraykanka kiraynaya. Berbere iska daaya, xitaa hawada Somaliland ma soo geli kara. Markay halkaa taagantay shalw mareew, anigoo gurigayga joogay imka haddaan ku dhahdo Baqdaad baan xukumaa, ka waran? Miyaanay waale ahayn? Madaxweynaha Soomaaliya waa ninkii Aadan Yabaal kaba ku tukada ka eryeedadii, kaba ku tukadaa ka eryeeday. Miyaan Odawaayo shuutaba la qaban gaadhin?
Qabta naqabta miyaanay ka dhicin oo Xawaadle u gelin? Taliyihii dhammaan ciidanka Soomaaliya dee Xawaadlu u galay, uu magansaday. Ninka ka eryadini waa inadeerkii. Nin deegaankiisii argagixisa haysataa sidee buubu uga sheekeyn karaa maamul goboleed iyo cid baan wax ku sama? Waxaa waa nefi siyaasadeed baan u arkaa. Xasan Sheekh Maxamuud Balcad baa loo taagan yahay. Markuu Balcad xoreeyo, Afgooye xoreeyo, meel walba eedda uu koonfur isu keeno, ha yidhaahdo wixii aan doonaaban ka hadlayaa. Wakhtigiisiina waa koobay. Dhow siyaasaduna waa analyse, nin waliba tiisuu ka eeganayaa. Shalow marayow, sanadkaa Puntland bay ku jirtaa, xildhibaanada direedna Puntland bay u codaynayaan. Qofkii ka xumaan lahaa, qofkii caburi lahaa, qofkii boodboodi lahaa.
In yar baan kolley idinla wadaagayaa oo Haye.
Anigu Siciidani baan wadanaa. Shalay markii Farmaajo la gowracayee laga tuurayeyna, Xasan annaga taleefonku naga riday siduu noola hadlay: waryaa hadda iriraan isku nahay, hadda unukaa nahay, hadda bujubajaa baan nahay soo Halkaa tunka inta la soo qabo
War in yar baan Ha.
Dhamaysta aan ku qabtay dhamaysta.
ayaa god saa ugu ku ku handaraabay.
Bal ii kaadiya horta ii
Nio ano wax kale maaye.
Danay baanu wadanaa siyaasadda Somaliland iyo Puntlandna
Aniga bal ninkan muudka gal.
Dani.
Muudka gala.
Siyaasadda Xamar laga dayeyna, ninbaa wuxuu yidhi: war aniga iga dulbood. Waa la iska dulboodayaa, waxaa la isla tegayaa taandhadii.
Waayahay.
Ninkii xildhibaan baa imanaya.
Tanaa la falanqaynayaa.
Waxaan kusoo gabagabeeyey shal marayo.
May dani dad baa u taliya, dad buu bashar ka qaataa.
War
Inaad hay
Ma aha madaxweyne maqaarsaar, dhegeysade, waa maqaarsaar.
Haya, imikaad soo kortay.
Qofku haddaanu muudhka gelin waajibkii qof baa hadlaya, muudhka gal baan ku yidhi.
Dadkana makiiniino dhacay bay liqeen.
Haddaanu qofku muudhka gelin, hoos buu iga dhegeysanaya. Waxa meel waalan oo qofkii wixii la doono la iska dhurayo. Haye, dood baan doonayaa.
Soo gabagabeynaya, maba jecli inaan ku dheeraadee. Waa new siyaasadda Soomaalidu maalinba meel bay ku jirtaa. Puntland iyo Somaliland.
Waxa wax ka kulul baan hayaaye, waxa wax ka kulul baan hayaa, ma soo daayaa?
Dee inaad waad inoo soo daynin, laakiin siyaasadda Somaliland iyo ereygaasaan ku gabagabeynaya. Shal maray waad sii deyn, waanaan kusii dhegeysanaya inaad waana joogaya. Xildhibaanada direed waxay ku qasbayeen inay u codeeyaan qof reer Puntland, qofkaasina waa Deni. Denina Daaroodkiisa waa ka keensanaya, Hawiyena waa ka keensanaya, taandhadiina waa la tegaya. Kii toddoba xildhibaan watay iyo kii basal yaroo kulul watay iyo kii habeen riyooday ee buuday ee soo toosay, war halkaasaa la iskugu imanayaa. Yaan wejiga la iska xumayna. Waan ka baxay, inoo sii daa wixii kululaadayso.
Haa, waraad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada. Niyo de kolley waxaan arkayaa shirar jaraa'idoo de kolley la galayoo qayladuna ay tahay Puntland iyo malaha Somaliland. Arrintaa kolley dee cusub ee dee adigu Somaliland iyo dee Puntland ka ee ku saabsan oo laleeyahay wallaahi arrintu waxaa ma dhicine, haddaa tii ugu darnayd ma dhacaysa. Marka bal arrintan ma garanaya, bal dhegeysa.
Sheegaya waynu ogeytan inay dhacayso, imanayso, waana laga hadlay, waana la sheegay, waana ninkii caqligana wuu garanayay. Waxbase tanu ma laha.
Haye.
Shalayna waa tala xumaydeen, maantana waa taabgaabantii oo waa tala xuntihiin. Waxaan idiin sheegayaa ehelkayo, tani waxba maaha, laakiin waa fariin cad.
Jira, haye.
This question is so easy. It
Meesha lagama keenin Gabiley noo yarkaadin.
Baarqabkaad aragteena duurka dagaa, dad badan baan ujeeda cayayaanka duur raxan raxan u shiraysa sida yeyda.
Weli maxaa xaaladdu weli isma bedelanaya?
Dameer faras gaari waa.
Arabow, arabow, taliyihina waa idinka qaadayna haddaad aamusi weydaan dee.
Horta niyo
Gaari waa hoono waa.
Affect me ba.
War bal haye, waaya. Marka tabar bay waayeen, way lala tala noqon waayeen, Cergaabay weerareen, waa laga soo qaaday. Shangeed baa hadda laisla marayaa. Weli waxay taagan yihiin Calmiskaad baan joognaa, oo tabarta Calmiskaad ku joogto Ma meelahaad weerar.
Aad ii keentaan qof maamulka Puntland difaaca oo waxa weeye cid aflagaadeeya ama madax caaya ama waxa weeye isima u gafa ama waxa weeye dad waalid caaya, midna ma jiro. Dhaliil waa dhaliil, waxay dowladdu dhaliil leedahay iyo difaac.
30 sano siyaasadda.